Dhegeystayaal meel kasta kusoo dhawaada Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Qodobada barnaamijkan caawa idinkugu hayo hadduu Alla idmo waxaa ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxay kaga hadleen oo ay ku meel mariyeen kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ka doodleen magaalada gobolka Banaadir. Waa dooda mawduuca aan barnaamijka intiisa badan caawa ku faaqidi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso ilaa 127 qof ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo 3 bilood oo ay ku xanibnaayeen waddanka Indiya. Safaaradda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa dadaalkaas fududeeyey. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka intaanu ku guda jirnana waan kusoo qaadan doonaa mawduucaas iyo mawduucyo kale oo barnaamijka Raadraac inta aan ku guda jirno hadduu Alla idmo aan kusoo gudbin doono. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada aan idiin sheegay barnaamijka furitaankiisa ayaan ugu horreyn waxaan wajahayaa kulankii baarlamanka maanta ay Muqdisho ku yeesheen oo ilaa laba qodob si gaara diiradda loogu saarayay. Waxa ay xildhibaanadu marka hore meel mariyeen oo ay cod aqlabiyadli ku meel mariyeen kuraasta gobolada waqooyi. Waxaa stuudiyaha igula sugan Faadumo ama xildhibaan Faadumo Odowaa Raage oo ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda. Xildhibaan Faadumo, marka hore soo dhawow. Kulankii maanta baarlamanka si gaara looga hadlayay kuraasta gobolada waqooyi, bal ka waran.
Waan dhowahay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga qaranka SNTV aad baan u salaamaya iyo howlwadeenadiisa. Kulankaygii maanta wuxuu soo socday muddo. Xeer loogu jiray sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa naloogu daray xeer gaara in anaka aana ku galin doorashada, maadaama aanaan joogin gobolkayaga oo aanaan ka gelin doorasho. Marka xeerkii guddi baa loo dhiibay, guddigiyaa noo soo habeeyey, shalay baa laga dooday, maantana waa naloo ansixiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonka aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee noogu meelmariyeen, noogu garab istaageen.
Waayahay. Waayahay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan Faadumo. Dabcan xildhibaanada dhinaca kale waxaa jira wadahadalkii maamulka Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan waatii uu jiray oo natiijooyin fiican ay jireen. Bal iyana ka waran, xildhibaan baarlamanka ku matalaya gobolada waqooyina waad ka mid tahay, ka waran.
Waa wax fiican, waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waananu ku dadaalnay in badan wadahadallada oon hadda soo bilaabmin oo soo bilaabmay 2012-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii dambena dowladdii ka dambeysay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay iyaduna meel fiican soo gaadhsiisay, iyaga oo aan intaa kadib hore usii socon. Haddana haddii ay soo bilaabantay aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo u fidiyey gogoshaas si Soomaaliya la isugu keeno. Meel bilow ah ayay haddana maraysaa oo meeshii laga sii qaadi karo.
Waad soo dhaweynaysaa.
Ha, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan Faadumo Odowaa Raage oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara waxay uga cudur daaratay in dooda oo dhinaca kale aan si gaara uga hadli doono maqaamka ama matalaada gobolka Banaadir ay nagala sii qayb gasho. Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale ay dooda caawa nagala qaybgeli doonaan, naguna soo biiri doonaan hadduu Alla idmo. Waan ugu mahad celinaynaa waqtiyadooda qaaliga iyo sida barnaamijka inooga aqbaleen inay nagala qayb galaan hadduu Alla idmo. Waanse ku soo laaban doonaa doodaasi mawduucaas hadduu Alla idmo. Waxaan markaan rabaa inaan u baaqo waddanka India. Waxaa khadka Skype-ka uga jira ambasadorka Soomaaliya u fadhiya waddanka India, Ambasador Faaduma Cabdullaahi Insaaniya oo khadka ku jirta.
Sida aan furitaanka barnaamijka idinkugu sheegay, daawadayaal iyo dhegeystayaalne, ilaa 127 qofood ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo safaaradda Soomaaliya waddanka Indiya iyo ay fududeeyeen wasaaradda arrimaha dibaddaba si dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Ambasadore, marka hore haddaad maqlayso, soo dhawow. Haye ambasadore, marka hore bal waxaad warsaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed dadaaladii maalmihii ugu dambeeyey safaaraddu ku howlaneed ee ku aadan in dadkaas dib loogu celiyo guryahooda, Soomaaliya dib loogu soo celiyo, hawshaas waktigeeda ku qaadatay iyo sida ugu dambeyn.
Intaanan hadalkaa gelin, haddaad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaanu hambaliyeeyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii maanta xeer meel mar ah oo qiimo weyn leh uu baarlamaanka u mariyey, bacdama anigu laftayda marka hore aan ka mid ahaa baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa. Marka waa garan karaa maaragtay shaqada dheer oo lasoo qabtay iyo halka heerka lasoo gaaray. Hambalyaan leeyahay, waan ku faraxsanahay. Teeda kaleeto, waxaan aad idinkugu mahadinahayaa inaad iga soo qaybgeliseen barnaamijkan qiimaha leh oo aad runtii dadku ay aad u daawadaan. Haddii aan usoo noqdo mawduuca ay weydiiseen, runtii waxa weeye wax Ilaahay mahadi. Ilaahay baa marka hore aan ku mahadinaynaa inuu nala garab qabtay. Diyaaraddii maanta timid muxuu ahayd 127-da ahayd, runtii ma ahayn tii u horreysay, waa tii saddexaad oo timaada. Ta u horreysa marka hore waxay timid Muqdisho, iyaduna intaasoo kale ay ahayd, 128 ay ahayd. Ta kalena haddana waxay tagtay Garoowe iyo Hargeysa, si aan dadka ugu fududayno meesha u dhowey ay degan yihiin. Tii saddexaad maanta waa tii timi, iyaduna waa Muqdishay timid. Waxaa suuragala mid kaleeto insha Allahu tacaala inay iyaduna ay afarayso. Safaaraddu runtii iyadoo weliba kaashanaysa garab qabashada iyo taageerada ay wasaaraddeeda ay ka haysato, ugu horreeya wasiirka, xogayaha joogtada ah, agaasimaha waaxdayada Asia iyo Australia oo runtii aad noola shaqeeyey, baa muxuu ahayto Ilaahay wuxuu noogu fududeeyey iyo waxa kasii horeeya intaasoo dhan diblomaasiyiinta safaaradda oo runtii hawsha aad ugu shaqeeyey oo meel fiican kasoo baxay oo aan aad ugu mahadinayo. Baan runtii waxaan ku liibaanay in Ilaahay uu noo fududeeyo in dadkii muddo dheer ku xayirnaa halkan oo cudurkan dunidao dhan ku faafay oo dhibaatooyinka muxuu ahayto gaarsiiyey adduunyadoo dhan, annaguna aan ka mid nahay, ku hakiyey dalka Hindiya, oo iyagoo weliba ama caafimaad u joogay ama muxuu ahayto waxbarasho u joogay oo waxbarashadooda inta dhamaystay damacsanaa inay noqdaan. Dadaal weyn iyo muxuu ahayto howlgar badan baan soo marnay. Ilaahay waa noo fududeeyey, waa diyaaraddii saddexaad. Marka dadkaana waxay u badnaayeen dad caafimaad u yimid, oo waxaa suuragala hataa dad badan oo hataa wheelchair lagu waday inay kasoo degeen diyaaradda, oo runtii aad safaaradda isugu taxallujisa oon ka fekerna oo habeen iyo maalin aan lahayn sidee baa maaragtay dadkaa dalkoodii iyagoo nabad qaba aad ugu celisaan. Marka waa Ilaahay mahadii. Dadku way ku kala fiirsanaayeen dalka, ma joogin keliya hal meel, laakiin meeshii loo badnaa waxay ahayd Hyderabad, taasoo runtii caasimadda ka fog oo dadka Soomaalida ama tacliin ha noqoto ardayda ama ha noqoto caafimaadba ay u badnaayeen. Marka halkaasaan isugu soo wada gurnay oo iskugu wada keenay. Safaaraddu haddii aan ka hadalno dadka rakaabka oo soo noqday ama in general haddaan u hadalno ama guud ahaan haddaan u hadalno, waxaa wax badanay safaaraddu ka caawisaa. Waa kowa hortana waa shaqadayday ka mid ah. Waxa ugu horeeyo safaaraddu ay tahay waajibkeeda waxa weeye in muxuu ahayto dadkeeda dibadaha jooga ama muwaadinka Soomaaliga ay wixii baahi ah oo muxuu ahayto ay ugu adeegto ay u qabato. Taas horta waa waajibkii koowaad. Waajibka labaadna waa kolleyba safaaradu inay dalka ay joogaan ay dalkooda ay maaragtay isla xiriiriyaan dhan kastaba, dhaqaale, siyaasad iyo wax walboo kale.
Marka waa muxuu ahayto safaaraddu aad bay ugu dadaashaa muxuu ahayto muwaadiniinta ama ardayda ama dadka caafimaad u yimaada ha ahaadaan. Hadda kaba soo qaad markii ay imaan ay lasoo baxayey, waxaan isku soo ururinay dadkii gobollo badan aan kasoo gurnay, annagoo weliba la kaashanay wasaaradda arrimaha dibadda, si iyadoo bacdama ay dhibaato ay jirta caafimaad coronaviruska xaggiisa ah, in dadkii aan dariiqyada lagu celin ilaa gobolladii way kala xirnaayeen. Marka waxaan ugu dadaalnay in warqado aan u samayno oo wasaaradda uga dhammayno, si ay maaragtay ay si nidaama ay ugu yimaadaan halkii meeloo diyaaraddu ka baxayso dadku Soomaaliyeed u badnaayeen. Waxaan kaloo u sameynaa tashiilaad badan oo ay ka mid tahay qofkii baasboorka ka dhaca inaan baasboorka cusboonaysiino oo baasboor cusub uu soo dalbado, qofkii fiisooyin ka dhaca inaan fiisada sidaas oo kale aan ula shaqayno oo u dhamayno, haddii baasaboorkaas haddoo kale uu xiran yahayna go home inaan usoo sameyno si qofkii uu warqad sharciyeysan uu kusoo dhoofi karo uu u helo. Waxaa kaloo aan ku waaninay oo aan uga dhignay shuruud, bacdamaa cudurkan uu jiro oon ognahay, in qof walba uu baaritaan soo maro oo isagoo caafimaad qabo uu dalkii tago. Haddii uu xanuunsan yahana, Ilaahay amarkii, bini aadan baynu naa, waa xanuunsanahay, inuu isdaaweeyo, markuu caafimaadana aan markaa dalkiisa ku celino. Marka howlahaasoo dhan aan u qabanaa, fiisooyinka xaggooda, go homeka xaggiisa, baasboorada xaggooda, maxay ahayd, wax walbo dhibaata. Waxaa kaloo hadda diyaaraddan maanta saarnaa nin wiil Soomaaliyeed oo xirnaa oo UNHCR ta sharci ahaan xoogaa waxyaale inta lagu hela la xiray, oo aan runtii ku dadaalna oo niri annaga wiilkan hadduu rabo inuu dalkiisa aado waa in muxuu ahayeto la daayaa oo dalkiisa uu ku noqdaa. Alxamdulilah, waanu ku najaxnay, isagoo raalli ah oo isagii dalbaday oo aan ka hubsanay inuu raalli yahay inuu dalkiisa ku noqdo baa maanta uu kasoo degay Xamar. Marka waxyaalahaas oo kalena waa la qabanaa dadku markuu dadka la xiro ama dhibaatooyin ay la kulmaan. Ardayda waxaan la qabanaa shahaadooyinkooda.
Ambassador Faadumo Cabdullaahi Insaaniya oo safiirka Soomaaliya ee waddanka Indiya, khadka Skype-kana nagala qayb galaysa barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada iyo sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Ambassador, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, iyo dhegeystayaal meel kastoo habeen wanaagsan. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho toos ida kaga imaanaya. Hadduu Alla idmo, waxaan gudageli doonaa mawduuca aan furitaanka barnaamijka idin kugu sheegay ee ahaa matalaada gobolka Banaadir, oo xildhibaanada baarlamanka ama xildhibaanada golaha shacabka maanta kulankii ay yeesheen qayb ka mida doodiisu ay ahayd, ilaa birina ay doodu sii socon doonto. Waxaa stuudiyaha igula sugan xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo khadka uga qaybgalaya barnaamijka oo khadka telefoonka uga qaybgalaya, islamarkaana ay u suurtageli weysa inuu barnaamijka stuudiyaha noo yimaado, xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo isaguna baarlamanka golaha shacabka ka mid a. Marka hore xildhibaan Mahad Salaad iyo soo dhawaada xildhibaan Cabdulqaadir.
Waa dhownaha Mustafa.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, waad maqlaysaa? Halo xildhibaane.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, waad maqlaysaa soo maaha?
Waa fiicana.
Waayahay, doodan si fiican aad u maqashaa soo maaha?
Aada idin maqlaa, alxamdulilah.
Haye, waayahay, qadka noogu jiro, waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaane, maanta doodii maanta golaha shacabka maalmahana socon doonto, muddooyinkaana dadku ay hadal hayeen ay ku aadanayd matalaada gobolka Banaadir, xildhibaanadii baarlamanka sida gaarka arrintaas ugu ololeynaya baad ku jirtay, bal ka waran marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Mustafa, ku salaam, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, daawanaysa. Runtii arrintan arrin in muddo la sugayo weeye, laga soo bilaabo 2012-kii markii dastuurka kumeelgaarkaa la ansixiyey. Gobolkan Banaadir wuxuu sugayey maqaam iyo matalaad uu ku yeesho golayaasha dowladda. Wixii ka dambeeyey 2012 dabcan hal doorasho ayaa ka dambeeyay ee doorashadii 2016-kii. Waxaana runtii xoogga la saaraya waxay ahayd in Maqaamkiisa sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka xeer ka soo saaraan golayaasha baarlamaanka. Dabcan xilligii 2012 iyo 2016 ma suuragelin, waxayse u suuragelina runtii waxaa asaaska ahaa, sidaad la socotay, 2012-kii waxaa asaasmay hal gole oo baarlamaanka federaalka labada aqal uu ka kooban yahay, aqal ka mid a, aqalka kalena waa dhimanaa. 2016-ka ayaa lasoo dhamaystiray. 4tan sano ayay ahayd runtii in maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadiisii la siiyo. Dib eegista dastuurka sidoo kalena lagu soo daro sida hadda sharciga uu qeexayo. Waxaa marka suuro galay hadda markii sharciga doorashada la ansixinayey oo golayaasha baarlamaanka uu maray qodobkiisa 12aad faqradiisa lixaad in lagu qoray in gobolka Banaadir loo sameeyo senataro matala gobolka Banaadir oo ka mid noqonaya senatarada dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku matala aqalka sare. Kadibna guddi wadajira ayaa la sameeyey oo labada gole ka kooban, aqalka sare iyo golaha shacabka. Wuxuu ka mid ahaa marka xeer nidaamayaashii sharcigu tilmaamay ee la yidhaah lasoo sameeyo in gobolka Banaadir loo sameeyo maqaam iyo matalaad saxa uu leeyahay oo aqalka sare uu ku yeesho. Taas ayay ku timid, sidaas ayaynu kusoo gudbiyeen oo maanta golaha shacabka ku hor keeneen, doodiisuna ku bilaabatay. Waan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda inay naga dhammaan doonto.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Mahad Salaad. Guna bal hawshan siday kusoo bilaabatay iyo hadda meesha ay marayso bal marka hore.
Waa mahadsan tahay xildhibaankan, waa salaama, waan ugu mahadcelinaa.
Halo xildhibaane.
Ii maqashaa?
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, haddaad maqlayso, waxaan rabaa dooda guda gasho, fadlan si toosa barnaamijka aan live ugu jirnaa.
Waa mahadsan tahay. Marka hore sidee ii maqashaa? Sidee maqashaa?
Haa, si fiican aan kuu maqlaa, hore u soco.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa fursadda qaaliga. Xildhibaankana waa salaama, Cabdiraxmaan Salaad. Runtii siday kusoo bilaabatay xildhibaanka siduu sheegaan la qabaa, waqti dheer ay soo qaadatay maqaamkan Banaadir in meelo iyo matalaada dadka shacabka gobolka Banaadir ku nool muddo dheer ay soo socotay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in furitaankii baarlamaanka madaxweynahana ka hor sheegay baarlamaanka, guddoonkii baarlamaankana final ay kusoo diray ajendaha maanta shalay, maantana laga dooday. Waxaan rajeynayna inaan si qurux badan oo aada u wanaagsan mataqaana kusoo gabagabowda duulaayda.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Mahad Salaadan ku laabto. Maanta doodii waad ka hadashay kulankii golaha shacabka, runtii arrintaasna si weyn baad, maxay tahay muhiimadda gobolka Banaadir, sidee matalaad rasmiga ku heli karaa oo golahana hawshan uga gudbi karyaa?
Waa mahadsantaa. Horta matalaadda gobolka Banaadir uu leeyahay, sidii hore aan u sheegay, waa mid dastuuriya oo shuruucda dalka ayay ku caddahay. Qodobka 9aad ee dastuurka ayaa qeexaya in matalaad loo sameeyo maqaam gobolka Banaadir. Qodobka 12aad faqradiisa lixaadna sidaan hadda sheegay iyaduna sidaasi lamid ayay u qeexaysaa in senataro matala gobolka Banaadir ay ka mid noqdaan aqalka sare. Gobolkan sida aad la socotid gobolladii Soomaaliya ku asaasantay ayuu ka mid yahay, waa caasimadii Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada degan yihiin. Sida aad la socotid waxaa ku nool 3 milyan oo shacaba ayaa gobolka Banaadir ku nool. Xildhibaano golo shacab ama senatare laga soo doorto matalana ma jiraan marka laga reebo kuraasta deegaanadii ay ku suurageli weyday in doorashooyinkooda lagu qabtay gobolka Banaadir. Marka maadaama sharciguna uu tilmaamay dad cadadkoodu intaas la egyahay tir ahaana ay degan yihiin gobolka Banaadir, in runtii mudnaan la siiyo oo qodobadii sharcigu uu tilmaamayana la fuliyo, dadka gobolka Banaadirna ay helaan matalaad saxa oo isu dheeli tiran oo dadka Soomaaliyeedna ay ka dhex muuqdaan, mudnaanna ay leeyihiin runtii gobolkan Banaadir dadka ku nool in ayaga mudnaanta koobaad la siiyo. Taas ayay runtii aasaas ka tahay. Sida aad la socotid, gobolka Banaadir miisaaniyadda dowladda 70% isaga ayaa daboola. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2019 miisaaniyadda dowladdu ku shaqaynaysa 70% gobolka Banaadir ayay kasoo xarootay. 230 milyan oo dollar ayaa gobolka Banaadir canshuur ahaan uga timid. Runtii kaalin muhiim oo ugu jira dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladda ee meeshan ku shaqeeya. Waxaan doonaynaa marka gobolkan runtii in la helo dad siyaasiyiina oo xildhibaana oo labada aqal ka kooban oo lasoo doortay, sidoo kale in loo sameeyo maqaamkiisii iyo golo deegaan oo laga doorto gobolka Banaadir, oo guddoomiyaha hadda la magacaabaya iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka ay qabtaan dad lasoo doortay oo Dadka shacabkaana ay kula xisaabtamaan. Marka mudnaan gooniya runtii sidaas uu leeyahay, muhiimaanan u aragnaa in arrintaas sida ugu dhaqsiyaa badan loo meel mariyo.
Waayahay, aad baa mahadsantahay Xildhibaan Mahad Salaad. Dooda waa noo sii socon doontaa. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, maanta adiga laftaada xildhibaanadii ka hadlay ayaad ka mid ahayd. Hadalhaynta ugu badan maaragtay hadaladii aad meesha ka jeedisay bay ka mid ahayd oo Facebook iyo meelaha qaar dadka isugu yimaadaan waxyaabihii ugu badnaa ee laga hadlayay ka mid ahayd. Maxay ahayd waxa aa ka hadashay oo dadku sidaan ay u dareemeen?
Runtii waa mahadsan tahay. Aniga wax kale oo gaara kama aan hadlin. Waxaa ka hadlay xaqa ay leeyahay gobolkan Banaadir dadka ku nool oo muddo intaa ka badanna soo ahaa xuquuq la-aan, inay xaqooda helaan keliya ka hadlay. Wax kale oo gaara oo ka hadla ma jirto. Waa jireen dad oo mataqaanaa si kale wax u qaadan karaan, laakiin aniga waxa aan ka hadlay waxaa weeye sidii dadkan aan matalno oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan Banaadir ay ku heli lahaayeen xaqooda. Intaas keliya ayaan ka hadla. Aniga wax dheeri oo ka hadla ma jirto, waana welina sideedii aan ugu taaganahay. Laakiin de buuqaan iyo foodada baarlamaanka sidiisa fikrada isdiidan, qofkii fikirkaaga kasoo horjeeda waa normal, waa inuu meelaha ka qeybqeyliyo oo hore uu iska sheego. Laakiin waxaa muhiim inaad focuskaaga iyo doodaada siday u salaysan tahay si isu looleysan aa uga hadasho. Marka aniga wax qaldan oo meeshaan ka sheegan ma jirin. Waxa weeye waxa keliya aan ka hadlay oo xaqa aan u leeyahay waxay tahay inay dadkaan gobolka Banaadir jooga ay helaan maqaamkoodii, weliba ay helaan matalaada aqalka sare ay ku leeyihiin, xaqa u leeyihiin, ay mudan yihiin, haddaana loogu kordhi karin oo mudnaan aysan u heli karin, maadaama ay yihiin dadka keliya ee bixiya canshuur dowladeed oo mataqaanaa oo dowladda federaalka mataqaana dadka ugu dulqaadka badan ee magaalada ku nool lagu tiriyo dadka Soomaaliyeed dadka ugu dulqaadka badan. Marka wax kale oo gaar aan ka hadla ma jiro. Haddaanan loo kordhi karin, mudnaan loo sii karin intay maamul goboleedyadu leeyihiin ka badan, waxaa xaq u leenahay mataqaana inay helaan matalaadooda saxda ah oo ay mudan yihiin. Intaa keliya aan ka hadlay, wax kaloo dhibaataa aniga aan ka sheegay meesha ma jiro. Waana caado un ka tirsan baarlamaanka in mudan qaar saas mataqaanaa fikrada kala duwan loogu kala aragti duunaada loogu qeysho.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Mahad. Waa Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow. Xildhibaan Mahad, aan inkastoo aad aragti mida ka wada qabtaan in matalaad rasmiga uu yeesho gobolka Banaadir, haddana idinkuba waxaad ka mid tihiin xildhibaanada baarlamanka, muddaad kasoo mid ahaydeen hore, adigu wasiir baad usoo noqotay ama wasiir ku-xigeen. Doorkaas maxaa muddada intaa la eg uu usoo jiitamaya? Maxaa idin hortaagnaa idinka laftiina xildhibaanadii oo maanta idin hor yaallaa tihiin? Maxaa idinka hortaagnaa mar hore inaad hawshan u kacdaan?
Walaa runtii caqabadda ugu weyn hadda waaba ka hadlo oo jirtay waxay ahayd marka hadda la sameynayo matalaadda iyo maqaamka gobolka Banaadir, sida qodobka 9aad dastuurka ku qoran, in labada gole ee baarlamaanka federaalka ay sharci ka soo saaraan. 2012kii hal aqal keliya ayaa aasaasmay, golaha shacabka ayaa aasaasmay, aqalka sare ma uusan jirin. 2016kii ayaa aqalka sare lagu soo daray. Doorashadii bishii February dhacday ee madaxweyne Farmaajo lagu doortowna aqalka sare ka qayb galo, labada gole bay u dhammaayeen. Marka maadaama qabyadaas ay ku jirtay, qodobka dastuurkana uu qeexaya labada aqal inay muhiim tahay inay sharci kasoo wada saaraan, hadda xilligeeda ayaa la joogaa. Marka waa ku guuleysanaa hadda sharcigii doorashooyinka ee hadda labada aqal ay ansixiyeen in lagu qoro oo ay ku caddaato gobolka Banaadir inuu leeyahay tiro senatara oo ku matali doonta aqalka sare. Haddana waxaa loo gudba waxay ahayd xeer nidaamiyaashii tiradaas imise ayay la eg tahay iyo dadkii dooranayay sida sharciga u qaba iyo intii ka dhimaneed procedurekaas in la dhammaystiro oo sharcigu hanaan uu marow leeyahay la meel mariyo. Hadda golaha shacabka ayuu joogaa, kadibna aqalka sare ayuu u gudbi doonaa insha Allah. Sidaas inuu meel mar ku noqdaan rajeynayna. Marka caqabad kale ma aysan jirin. Si qodobada dastuuriga ee la tilmaamay labada aqal ay wada qayb noqdaan ayaa runtii dib loogu dhigay. Iyo sidoo kale dalkan 2012kii markii dabcan madaxweyne Xasan Sheekh hadda xilka uu qabtay, dowlad goboleedyadu maysan dhammaystirnayn. Waqti badan waxaa qaatay in la dhammaystiro dowlad goboleedyadii. Sidoo kale dib heshiisiin iyo isfaham siyaasadeed in loo sameeyo dowladda federaalka ee dowlad goboleedyadii. Kadibna markay isku beej noqdeen xilligii doorashada ay ku timid ayayba iyo xilligaas ayaa islahaa, sidaas ayaa looga gaari waayey, iyo aqalka saroo meesha ka maqnaa. Marka waxaan waa hay'ado dowladeed oo issoo dhammaystiraya. Annagu waa qori isku dhiib sideedaba siyaasadda qayb ayaan kasoo qabanay, qaybtii kaloo dhammaystirneedna hadda xildhibaanada fursad u hel ayaan ka midnaha runtii inaan ka shaqayno sidii maqaamkan iyo matalaadan meel mar ay ku noqon lahayd, waana midda hadda gacanta aan ku hayno insha Allah.
Waayahay, Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, dhankaaga Maxaa hortaagnaa muddada intaas la eg hawshan in la dhammaystiro?
Waa mahadsantahay. Horta aniga waa markii ugu horeysa aan soo galo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka. Waktigii ka horreeyeyna dee waa arki jirtay, meel walbana waa laga hadli jiray, dadka xuquuqahoodana waa uga hadli jireen. Sida saxda anaga waxaa ku sheegay xildhibaan Mahad Salaad oo asiga xaadir ahaa oo goobjoog ahay, kana mid ahay golaha wasiiradana ka mid ahay. Annaga haddana soo gaarnay muddadan waa laga shaqeynaya hawshaan, meel fiican soo gaartay. Waktigayga intaan mataqaanaa aan kusoo gaaray, waxaan rajooyin ka qabnaa 100% inay lagu guuleysto hawshaan la xaliyo. Haddii la dhooday maxaa hore lagu qaban waayo, waxaa ka haboon maxaa hadda la qaban karaa, in hore loo socdo. Abuur walbana sideedaba xilligaa loogu talagalay fushaa. Dadkaan qayladu waa ka dhamaatay, meel walba waa ka hadleen, waa mataqaanaa waa fikradooda waa soo jeediyeen. Markeeda horena waxaa lagu daray maqaamka caasimadda waxaa looga hadlaa labada aqal, article 9 ku qoran yahay. Aniga taa laftirkeeda dood badanaa ka qabo inaysan mataqaana marka hore lagu darinayay oo gobolkan wuxuu la mid yahay gobolada dalka, caasimadana in labada aqal ay ka gaaraan wax waa wax sax. Waa in marka hore la kala qaado magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay ahayd. Laakiin hadda annaga waxaan diyaar u nahay, aan ka wada midaysan nahay, aniga xildhibaanada ila mid ah iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, in aanan la fiirsan lana siiyo xaqa uu leeyahay gobolka Banaadir, cid walbana uu ka mudan yahay. Marka intaasaan kala ekaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdulqaadir. Xilsaara jiray oo warbixinna hadda baarlamanka ama golaha shacabka siiye. Guddigaas qiimeynta ay sameeyeen waxaa ka mid in 7 xubnood oo kale uu yeesho. Sidee wax noqonayaan? Warbixinta guddiga waad aragtay, maxaa idinkaga baxay? Maxaase baarlamanka hadda maadaama uu hor yaallo qorshuhu u yahay?
Runtii waxyaabaha damaan doorta aan ka keenay kamid ahayd toddobada xubnood oo loo qorsheeyey gobolka Banaadir. Annaga waxaan aaminsanaha toddobadaas xubnood inuusan maqaamka iyo mudnaanta gobolka Banaadir uu leeyahay runtii aysan u qalmin. Sidaad la socoto, aqalka sare wuxuu ka kooban yahay 54 mudane senatar ayuu ka kooban yahay. Soomaaliya 12.5 milyan ayaa lagu qiyaasaa tirada dadka shacabka ku abtirsada dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 54-ta xildhibaan ama mudane markii loo qaybiyana, 3-da milyan ee gobolka Banaadir ku nool waxaa kusoo aadaysa 13 mudane. Xisaab halkaas laga aado, mudnaanay marka u leeyihiin dadka gobolkan degan tira ahaan intay la eg yihiin inta kusoo aadaysa runtii inay ka helaan aqalka sare. Tan labaad, gobolka Banaadir waa gobolka keliya ee dowladda federaalka canshuur ay ka qaado oo ay hay-adaha dowladda ku tiirsan yihiin. Dad marka baaxadiisu iyo deegaan baaxadiisu intaas ay la eg tahay, intaasoo dad ay ku nool yihiin, in la yidhaha toddoba xubnoodaa laydiin soo qaadaya, Soomaaliyana aada aragtay muhiimadda aan hadda aan sheegayay uu leeyahay, runtii waxay ila tahay arrin mantiqiya inaysan ahayn, wax caqligu diidaya weeye. Waana sheegnaa maanta golahan ka hor sheegna runtiina xildhibaanada waxaan dhihi karaa runtii fikirka iskaga mid ay ka ahaayeen. Cid soo hadal qaada toddoba mudane ama senatar in la siiyo gobolka Banaadir ama in gobolka Banaadir u qalmo tiradaas cid sheegta ma aysan jirin. Marka doodu maanta halkaasay ku beesgaraysnaad in tiradan la kordhiyo oo dadka gobolka Banaadir ku nool mudnaanta ay leeyihiin la siiyo, tiradaasna tira lagu daro, la gaarsiiyo 13. Dadka qolob waxbay soo jeediday, qolaa 13 qabtay, qolaa 14 qabtay, qolaa 17 qabtay. Marka fikraduhu saas u kala duwanaayeen, laakiin inaysan toddobadu aysan xaq ahayn oo dadkan gobolka Banaadir jooga aysan u qaadmin, xildhibaanada dhammaantood runtii waa isla qabeen. Waana rajaynaynaa insha Allahu inaan gaari doono marka ugu dambeyda mowqif xildhibaanadu ay ku midaysan yihiin oo gobolka Banaadirna xuquuqdiisii runtii loo bixinayo, dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku noolna mudnaanta ay ku leeyihiin ay ka helayaan insha Allah.
Uu ku helay. Waayahay, aad baa mahadsan tahay xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabo, isla arrintan haddaan ku weydiiyo, guddiga waa tii xubnahaas ay soo bandhigeen toddobada, hadda idinkoo idin hor yaallaa, maxaad rabtaan mujtamaca gobolka Banaadir si gaara maaragtay idin dhowraya maalmahan inaad usoo saartaan oo natiijo ah?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa ogtahay guddiga doorashooyinka ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo saaray dhamaystirka xeerka doorashooyinka waxay soo jeediyeen 7 sano, 7 senatar ama 7 xubnood in loogu daro aqalka sare gobolka Banaadir. Waa ku mahadsan yihiin.
Aadan ugu mahad celinaynaa, laakiin dad waxaa ka timi cabashooyin fara badan. Waxaa ka hadlay dadkii magaalada Muqdisho, bulshadii qayb kasta hadday yihiin. Waxaa ka hadlay duubabkii, waxaa lagu tilmaamay inay tahay ihaano aanan socon karin in 7 xubnood ay qaataan gobolka Banaadir, ayagoo ay yihiin mataqaanaa dadka ugu badan ku nool hal magaalo amba hal gobol ee Soomaaliya jooga ay ka mataqaanaa ay yihiin. Arrintaas ayada ah buuq badana ka yimid, waxaana annaga rabnaa inaan kasoo saarno ayna noqoto soo jeedintii ugu badneed maanta golaha baarlamaanka sheelaha sharafta leh. Xildhibaanada siday leeyihiin nambarka ugu yar uga soo jeediyey wuxuu ahay 13. Marka waxaan rabnaa natiijo ay ku farxi karaan dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, ay ku qanci karaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, golaha federal, golaha oo shacabkana ay raali kaga wada yihiin in laga soo saaro duulaheeda natiijada ugu dambeysa ee noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, dadka deegaankana ee mataqaanaa u noqdo wax u qaadno, dadka Soomaaliyeed sidoo kale u noqdo waxay ku farxaan iyo hidbiye ay naga sugayaan, golaha shacabkana ay ku bogaadiyaan howsha wanaagsan ee muddada mataqaanaa ay ku qabteen. Taas waa mataqaana natiijada aan sugayno, waa wixii ugu yaraa la soo jeediyey inaan laga hoos mara duulaheeda.
Waayahay xildhibaan Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Hadda la fiiriyo guddiga maaragtay hawsha idinkay hadda idinku soo wareejiyeen, idinkaa doodii wata, awood intee leeg baad u leedihiin inaad wax ka bedeshaan qaybta inta maaragtay qoondo aad isla ogoshihiin aad wada gaartaan? Maxaase kugula habboonaa lahayd in gobolka Banaadir loo siiyo, qayb ahaan loo siiyo?
Waa mahadsantaa. Horta sideedaba sharci marka la qorinayo xildhibaanaha curiya ama xukuumadda kale. Sharcigan gobolka Banaadir lagu talagalay in loo qoontay kuraas matash gobolka Banaadir, runtii waxaa lagu magacaabay guddigan qaraar labada gole baarlamaanka ka soo baxay oo guddoomiyaashooda dikraata ka soo baxday ayaa wixii lagu magacaabay. Afartii xeer nidaamyo loo diray mid kamid ayuu ahaa, oo mid arrinta xildhibaanada Somaliland ay ahayd, mid kootada dumarku ay leeyihiin ay ahayd, mid deegaaminta kuraasta ay ahayd, iyo qodobka afaraad oo ahaa gobolka Banaadir matalaadiis. Marka guddiga horta guddi baarlamaanku saar ayuu ahaa oo guddoomiyaasha labada aqal ayaa runtii dikreeto ku magacaabay. Kadibna markii la magacaabay waxay u gudbeen ama gudagaleenba diyaarintii xeer nidaamyaashan. Laba ka mid ah waa lasoo gudbiyo, kii haweenka kootadooda iyo arrinta kuraasta Somaliland, labadoodaba goluhu oo meel mariyey. Kana kii saddexaad waay oo runtii quseeya arrintan gobolka Banaadir. Sharci sideedana marka la keeno golaha uu yimaado waa laga dooda, saddex akrin oo maraa, waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, soo jeedimaha xildhibaanadu ay soo jeediyeen ayaa la geliyaa. Kadib markii la gabangabeeyo ayaa loo gudbaa in ii sheeg maxay ahaaday si toosa loo ansixiyo oo sidaasna uu meelmar ku noqdo. Marka saas ayuu meelmar ku yahay oo sharci meelmar ku noqonaya markii la dhameeyo hadda talada iyo tusaaleynta xildhibaanadu ay wadaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, natiijada xildhibaanada ka soo bixi kara maxay noqon kartaa oo bulshada gobolka oo adiga si gaara, adigii Mahadba, xildhibaan Mahadba idin si gaara idin saameynayso aad u sheegi kartaa caawa oo aad isleedahay xildhibaanada baarlamanka ugu yaraan waxaad u keeni doontaa natiijooyin ay bulshada gobolkan ku faraxdo?
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxa waaye waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban baarlamaanka golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed ah ama guddoon, waxaan rabnaa inaan dhegeysano baaqyada ee dadka deegaanka. Waxa la matalayo waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan. Natiijada aan rabno inay kasoo baxdo ka golo shacab ahaan maantana waa ka caddeed ra'yiga qof walba hadlana waa uu sheegay meeshay tahay, laakiin annaga waxaan qabaa ra'yihin shaksi ahaan in natiijada kasoo baxaysa ay noqoto wax ku filan Soomaali, dadka deegaankana mataqaanaa ka helaan matalaadoodii, Soomaalida o dhan mataqaanaa sidoo kale mataqaanaa ka helaan xaq ay ku leeyihiin, lambarkana oo noqdo lambar laisku wada raacsan yahay oo 13 inuu noqdaan rajeynaa. Rajada saasay tahay. Guud ahaana baarlamaanka ama golaha shacabka doodahooda dhankaas ay u badneed. Maanta aniga waxaa kamid ah dadka 14 la siinahay, mahad wuxuu kamid ah hadda sadaana qalmin 13.
Dhowr qof oo badan waa maaragtay gareed, qofba wax buu sheegaya, laakiin aniga lambarka toban dambaysta oo leeyahay dadka deegaankan waa loo qaadi karaa in dowladda Soomaaliyeed ku nool caasimadda in aysan ka yaraan 13 xubnood. Sidaas natiijada kasoo bixi karta aan rajeynayna. Guud ahaan waxaa looga fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed amba golaha shacabka oo matalo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Marka taasaan rajeynaynaa macal guddoonka ilaaha yidhaah, waana Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa nagu guuleeyo xeer la-aan ilaahay nagu guuleeyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdiqaadir. Wadanka waxaa rajadu ay tahay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo mustaqbalka dhow. Xilligay ahaato iyo siday ahaato, weli waa wax meesheeda yaalla, laakiin waxaan ka hadlaynaa rajada waxay tahay in waddanka doorasho ka dhacdo. Matalaadda gobolka Banaadir maxaa ku xiray doorashada?
Doorashada waxaa ku xiray meeshan waxaa degan 3 milyan oo Soomaali oo runtii muwaadiniinta Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku abtirsada ka mid ah. Sharciga ayaana runtii u qeexay sidaas, inay matalaad yeeshaan, ogolayaasha dowladda ka mid noqdaan. 3da milyan, marka xuquuqda ay leeyihiin 9 milyan iyo barka kale, ayay runtii qayb ka tahay inay xuquuq yeeshaan, wax doortaan, la doorto, marka midna waa mid sharcigu tilmaamay, midna waa xuquuq dastuuriya ay leeyihiin oo reer gobolka Banaadir ay 100% 100% ay9 milyan iyo9 milyan 100% 100% 100% 100% 100% ay tahay, waxaasoo dhan ayaa 100% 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 ; 100% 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 1